Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Iyada oo muddo ka yar 3 cisho ay ka soo wareegatay markii Madaxweyne Farmaajo uu heshiis qarsoodi ah la galay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ayaa maalinnimadii Axadda bisha Nofembar ay ku beegneed 17-ka waxa uu Madaxweyne Farmaajo soo saaray dikreeto uu ku magacaabay Balal Maxamed Cusmaan oo ay ilma adeero yihiin Madaxweyne Farmaajo in uu noqdo wakiilka gaarka ah ee dalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dikreetadan oo laga qariyo xubnihii uu la safray Madaxweyne Farmaajo dalka Kenya iyo guud ahaan golaha wasiirada ayaa waxaa lagu qoray luuqadda afka Ingiriiska si loola wadaago waddamada iyo hay-adaha danaha gaarka kale Soomaaliya ee uu Madaxweyne Farmaajo la galay heshiiska qarsoodiga. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa magacaabi doona guddiyo labada dhinac ka kala socda, kuwaasi oo si dadban ugu wada hadli doona arrimaha dacwadda badda. Balal Maxamed Cusmaan ayaa la filayaa in uu dhankiisa dhowaan magacowdo afar xubnood oo kala shaqayn doona arrimaha badda. Urur goboleedka IGAD ayaa hore u magacaabay Safiir Maxamed Cali Guyo in uu noqdo wakiilka gaarka ah ee Badda Cas, Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed ee dalka Kenya. Safiir Maxamed Cali Guyo oo ah muwaadin Kenyaan ah ayaa kala shaqayn doona Balal Maxamed Cusmaan maareynta arrimaha la xiriira muranka dacwadda badda ee ka dhexeeya labada dal. Maadaama Farmaajo magacaabay Balal Maxamed Cusmaan intii uu ku sugnaa dalka Kenya, ayaa warar hoose oo ay heshay shabakadda Sirta Media waxa ay sheegayaan in talada magacaabista guddiga labada dhinac ay ka timid madaxweynaha dalka Kenya ee Uhuru Kenyatta. Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday laba eedeysano uu ku jiro ismiidaamiyihii isku qarxin rabay 23-kii bishii May ee sanadkan xaflad ay ku sugnaayeen madax ka tirsan ururka Ahlu Sunna oo ka dhacaysa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Eedeysanaha koowaad Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan oo ah ninka fulin rabay qaraxa ismiidaaminta ayaa lagu xukumay xabsi daa'ina, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Sidoo kale Cali Dubbad Nuure oo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ninkaasi islamarkaana ay ka wada tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa isagana lagu xukumay xabsi daa'ina. Guddoomiye Shuute ayaa sheegay in labada eedeysane lagu helay dembiyadii lagu soo oogay islamarkaana ay qirteen, balse wuxuu tilmaamay inay haystaan fursad kale oo ay ku qaadan karaan racfaan haddii aysan ku qancin go'aanka maxkamadda ciidamada. Ismiidaamiyaha la fashiliyey ee Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan ayaa xilliga la qabanaya xirnaa jaakada qaraxyada, waxaana isku duubay askari ka tirsan ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo suurtageliyey in la fashiliyey qaraxa lana qabto ninkaasi. Dhanka kale, kulan ay isugu yimaadeen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani oo ka dhacay xarunta xisbiga Waddani ayaa waxaa looga soo horjeestay guddiga doorashada Somaliland iyo go'aankii guddiga guurtida ee muddo kordhinta loogu sameeyey golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo ahaa mid aad u xiiso badnaa ayaa waxa ay xisbiyada ka soo saareen war-saxaafadeed oo ay intiisa badan ku dhaliilayaan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa ayna sheegeen in uu yahay mid u dhaqmaya diktaatoor xukunka xoog kula wareegay. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayay sheegeen in ay ka soo horjeedaan kordhinta ay golaha guurtida u sameeyeen xubnaha golaha wakiilada Somaliland isla markaana aan lagala tashan. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka oo uu warbaahinta u akhriyey Professor Abyan ayaa waxaa lagu sheegay in ay go'aan ku gaareen in aysan la shaqayn doonin guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland inta ay ku jiraan xubno lagu murunsan yahay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa waxa uu weerarkii ugu cuslaa abid ku qaaday madasha xisbiyada qaran oo ay horkacayaan madaxweynayaashii hore sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha ayaa waxa uu xusay in aysan madasha xisbiyadu aysan ka shaqaynin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo ayna ka shaqaynayaan dana gaar ah oo ay ayagu wataan. Kulankii dhex maray madaxda madasha iyo Farmaajo ayuu ku sheegay in abaabulkiisa uu lahaa taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uuna ayaan daro ku tilmaamay in la siyaasadeeyo oo siyaasad loo isticmaalo ciidanka qaranka oo dalka iyo dadka si daacada uga adeegi lahaa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadalka ka jeediyey dalka Jarmalka kadib xaflad halkaasi loogu sameeyey, waxaana xusid mudan xisbiga Wadajir in uu qaadacay madaxda madasha xisbiyada qaran oo la kulmay Madaxweyne Farmaajo. Halkaasi waxaa ka muuqata in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku guulaysteen hadafkooda ahaa in ay kala jebiyaan mucaaradkii xoogganaa ee ka midaysnaa naqdinta dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, milkiilahana ka yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale madaxdii hore si aada ayaa loogaga itaal roonaaday masraxa siyaasadda, maadaama Villa Soomaaliya ay qado u doonteen, ayagoo qaar ka mid ah asxaabtooda ay in badan soo wada halgameen aysan raalli ka ahayn kulankaasi, sidoo kalena dhegaha ka furaysteen hadalkooda soona hor fadhiisteen Farmaajo. Waxaase kasii xun in Farmaajo uu bahdilay madaxdii hore oo ayaga keliya kulankaasi shir jaraa'id ka qabteen, Farmaajona uusan xitaa warqad ama boosti uu ku caddaynayo kulanka soo dhigin baraha bulshada ku kulanto. Waxaan leenahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, weli fursad ayaad haysataan, shacabkana weli way idin taageersan yihiin, dantiina gaarka ah yaysan idinkala weynaanin danta guud.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaka safarkiisa ugu horreeya ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kadib doorashadii dib loogu doortay maamulkaasi. Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaarad khaas ah ka qaaday gudaha magaalada Kismaayo, taasoo si toos ah uga dejin doonta magaalada Nairobi, sida ay inoo xaqiijiyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa salka ku haya laba arrin oo kala ah xal u raadinta xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo kulamo uu la qaadanayo madaxda Kenya. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu Nairobi kula kulmi doono siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo oo uu uga horeeyo guddoomiyaha gobolkaasi, si xal waara loogu helo arrimaha ka dhanka ah Jubbaland ee ka soo cusboonaaday halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in mas'uuliyiinta Kenya uu kala hadlo arrimo ku aadan xaaladda Jubbaland, gaar ahaan go'doonka la geliyey maamulkaasi. Kenya ayaa si dhow u taageerta maamulka Axmed Madoobe, waxaana xafladiisa caleemasaarka ay u soo dirtay wafdi culus oo tegay magaalada Kismaayo, isla markaana jebiyey xayiraaddii dhinaca hawada ah oo ay dowladda dhexe saartay duulimaadyada magaaladaasi. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliska iyo kuwa militariga dowladda Kenya ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Howlgallada oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxa ay ciidanku ka fuliyeen deegaano ay ku sugnaayeen Soomaali reer guuraa ah, iyagoo u geysta dhibaatooyin xooggan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidanka Kenya ay kaxaysteen ilaa iyo 11 qof oo ka mid ah dadkaasi, kuwaasi oo aan la ogeyn halka ay la aadeen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi Soomaaliyeed. Ciidamada Kenya oo weeraro kala kulma ururka Al-Shabaab ayaa inta badan howlgallada ay sameeyaan si gaar ah ugu bartilmaameedsada Soomaalida ku sugan xadka labada dal. Muddooyinkii dambe Kenya ayaa xoojisay amniga deegaanada gobolka Waqooyi Bari si ay uga hortagto weerarada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, golaha guurtida ee Somaliland ayaa muddo kordhin cusub u sameeyey baarlamaanka maamulkaasi kadib kulan ay saaka ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Ilaa 70 mudane oo ka mid ah xubnaha golaha guurtida ayaa u codeeyey in 2 sano loogu daro golaha wakiilada, taas oo noqonaysa muddo kordhintoodii lixaad. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya golaha guurtida iyaguna in ay kororsadeen muddo 3 sano ah oo ay sii shaqayn doonaan. Labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaan wax doorasho ah gelin muddo ku dhow 15 sano, waxaana mar walba ay sameeyaan muddo kororsi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa xukuumadda Muuse Biixi iyo hoggaanka xisbiga Waddani ay ka taagan tahay deegaanada Somaliland, taas oo sababtay rabshado ka dhacay gudaha magaalooyinka maamulkaasi. Xaaladda Somaliland ayaa hadda laga dayrinayaa iyadoo Khamiistii ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu ka digay in dib loo dhigo doorashada maamulkaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.